Bismillahi raxmaan raxiim. Badayo kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee caalamka. Waxaan kusoo qaadan doonaa taliyaha ugu sarreeya militariga wadanka Iiraan oo ka hadlaya munaasabadda maalinta ciidanka cirka, oo sheeko yaab leh iyo hadal kaftana isu daba dhigay Maraykanka iyo xoogaga gumaystaha ee dhulka Muslimiinta xooga ku haysta. Waxaa kaloo isla soo qaadan doonaa dagaalo qaraaro wadanka Ukraine dib ugu bilowday 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Kumaan askarta ka tirsan dowladda wadanka Ukraine ayaa la dilay. Goobta lagu dilay, tirada la dilay iyo meelaha ku dhinteen barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wadamada reer galbeedka oo ku talatumaya in dagaal rasmi ay la galaan Ruushka iyo in gacmaha ay ka taagtaan. Wararkii ugu dambeeya aan isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Weli xaaladda dhinaca gumaystuhu iyo wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Donald Trump warar ayaa kasoo kordhaya, laakiin barnaamijkeygii hore intaad ku daawateen ayaana ku deenanaya haddii aanay wax degdeg ah kusoo kordhin. Marka aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waa hagaag. Marka ugu horeysa aan ku horumarno taliyaha guud ee militariga wadanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabdiraxiim Musaawi, oo ka hadlaya maalinta ciidanka cirka dabadeg lagu qabtay gudaha wadanka Iiraan, ayaa si yaab leh u hadlay. Waxaana uu sheegay, kaftana u raaciyay Maraykanka iyo Israa'iil in kubadda iyagu la taalo. Sidaasi daraaddeed wuxuu yidhi: "Waxaad noolaan kartaan," buu yidhi, "nolol aad u qurux badan. Taa bedelkeedana waxaad go'aansan kartaan," buu yidhi, "cadaabta inaad kasoo waraabtaan." Waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan, wuxuu leeyahay bartilmaameedka, wuxuu yidhi taliyaha militariga wadanka Iiraan ayaa waxa uu leeyahay, inkastoo, buu yidhi, bartilmaameedka dagaal uu yahay, buu yidhi, mid gobol ah, haddana waxa uu leeyahay dagaalkaasi uu yahay mid gardara ah, haddana wuxuu leeyahay dagaalkan oo kale markaas wuxuu leeyahay wuxuu dib u dhigayaa, buu yidhi, horumarka iyo sidoo kaleeto ee waxa uu gobolka gaarsiin lahaa. Waxaana sidoo kaleeto ay dhici karto, buu yidhi, horumarka gobolka in muddo sanada uu dib u dhigo. Sarkaalkan sare ee ciidamada Iiraan maamulaya ayaa waxa uu ku adkaystay awoodda difaaca ee dowladda wadanka Iiraan inay tahay mid aada u culus, laakiin sheekada kaftanka uu raaciyey wuxuu leeyahay, inkastoo, wuxuu leeyahay, aan diyaarsanahay wax badan oo aad iyo aad oo awood ahna aan u diyaarsanay kuna talagalnay, buu leeyahay, markaasi inaan si wanaagsan u difaacano wadankeena, haddana wuxuu leeyahay ma bilaabi doono, ayuu yidhi, dagaal goboleed. Haddiise lasoo qaado, wuxuu leeyahay, way adkaan doontaa. Waxuu yidhi, waxau leeyahay, waxaan ka digayaa, buu yidhi, in Iiraan weerar doqonimaha lagu soo qaado. Haddii ay taasay dhacdo, wuxuu leeyahay, Iiraan waa wax lagu margido oo aan weligeed lala qadoonin weeye, ayuu yidhi. Waxaan noqon doonaa, buu yidhi, wax Maraykanka, Israa'iil iyo xulafada Carbeed ee kabaqaadayaasha ah aanay dhuunta inta u fariistaan horay iyo gadaal midnaan u socon doonin. Marka hadda wuxuu leeyahay nabadda iyo barwaaqada iyo dhaqaalaha dunida iyo faatabakdina oo dadweynuhu ay adeegsanayaan ama la idinkaga baqayo inaad kusii socotaan, malaahiga waa ila habboon tahay, ayuu leeyahay Cabdiraxiim Musaawi, taliyaha ugu sarreeya militariga wadanka Iiraan. Dad badan oo hadda idinka baqaya ayaa idinku soo dhiiran doona. Waxaad noqon doontaa, buu yidhi, libahyo aan micno lahayn haddii aad Iiraan weerar ku qaadaan. Dhuunta intaan idin galno ayaan horay iyo gadaal inaan u soconno idin diidi doona, ayuu yidhi. Waa fariin hanjabaad ah oo ku socota dhinaca iyo xogaga gumaystaha Benjamin Netanyahu iyo sidoo kaleeto markaasi maamulka Maraykanka. Inta badan saraakiishii hore ee militariga maamulka Israa'iil ee gumaystaha ah ayaa aad ugu digaya marxaladda iyo wadiiqada hadda Netanyahu uu kusii wado dhulka ay xooga ku haystaan. Inkastoo laleeyahay saraakiisha iyo militariga gudaha marka laga hadlayo daal tiro badan iyo culays ayaa jira, saraakiisha qaarkood ayaana ka degay weli iska daa wax kale xitaahe askartii kusoo waalatay magaalada Gaza dagaalka 2da sano soconaya ayaa xitaa qaarkood weli aan lagu guulaysan in la dabiibo ayaa laleeyahay. Marka wadankan hadda waxaaba kusii jira sida laleeyahay in inta badan muwaadiniinta halkaa degan ee xooga ku jooga dhammaantood ay baasabooro ajnabi ah, weliba reer galbeedka u badan, ay qaataan. Xitaa wadamada galbeedka, tusaalahaan Spain oo kale, hadda way adag tahay in markaasi dalxiisyaal Israa'iiliyiin ay tagaan. Xataa baabuurta iyo gantaalada iyo maraakiibta aan idhaahdee iyo sidoo kaleeto badeecada xataa Spain cunuqabateena ayay dul dhigtay, oo xitaa maraakiibta gumaystuhu shidaalka ma qaadan karaan dekedaha markaasi wadanka Spain. Brazil ayaa iyana ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah Colombia. Waxaana laleeyahay marba marka ka dambeysa culeysyo xoog leh ayaa ka dhalanaya ee dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Ay taxal markii ay xiisada Iiraan iyo Maraykanka weli barteedii ayay taagan tahay. Waxaase la sugayaa kulanka Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu dhex mari doona ee toddobaadkan gudihiisa dhici doona haddii Alla ka dhigo. Laakiin sida inta badan muxaliliintu ay warinayaan, kulankaasi waxaan dagaal ahayna kama soo bixi doonaan, maxaa yeelay Iiraanna marna kama suurtageli karto in gantaaladeeda ay ka takhalusiso, hubka nuclearkan ay gacmaha taagto. Waxaa kaloo iyana goordhow wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Iiraan, Cabaas Karaaji, warbaahintu wuxuu sheegay Caraji.
Cabaas wuxuu leeyahay, waxaa jirta, buu yidhi, warbaahinta dunidu warbixinaysa la dhex maraysay oo ah, buu yidhi, Iiraan in markaa inta la baxramiyey in wadanka laga saaro oo wadamo kale loo dhiibo. Dadkaasi siday u fikirayaan ayaan la yaabay, ayuu yidhi. Waa ninkii halkii ninkii Soomaaliyeed uu lahaa, haddaan shimbire ka baqayo xaruur ma beerteen. Calayta xaal, markaa waxaa la werinayaa in xaaladdu ay tahay mid aad u adag dhan walba marka laga eego. Dowladda wadanka Iiraan marba marka ka dambaysa si weyn ayay isku diyaarinaysa. Cabaas Kharaji marka wuxuu leeyahay, haddii aan, buu yidhi, oo aanay u dhiibayno dowlado shisheeye, maxaan intaasoo muddo ah uga rafaadaynay, ayuu yidhi. Waxauna meesha ka saaray Iiraan inay wareejin doonto haba ha yaraatee wax un ka mid ah barnaamijkeeda hubka nuclearka. Waxaanu wacd ku maray Maraykanka iyo xulafada gobolka ee gardaradoonka ah inay eedi doonaan Iiraan waxa ay leedahay, xaduudka kama gudbi doonaan, ayuu ku hanjabay Cabaas Kharaji, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan. Waana muraayada dhabta ah ee laga daawan karo wadanka Iiraan guud ahaan ama intiisa dhan. Inkastoo hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda wadanka Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin sare oo iyaguna markaasi ka tirsan dowladda wadanka Iiraan ay si weyn kaga gaabsadeen 24-kii saac lasoo dhaafay inay warbaahinta la hadlaan, haddana inta badan saraakiishii maanta ka hadashay dabaaldegaasi ayaa si weyn u ammaanay ciidanka Iiraan iyo sida aanay indhahooda u libiqsanaynin. Waayahay, wadamada reer galbeedka iyo Ruushka xaalado culus ayaa ka dhexeeya, oo waxaa lagu waranayaa reer galbeedku inay si weyn hadda uga kala qaybsameen inay Ruushka dagaal dhab la galaan oo Ukraine si weyn ay u barbar istaagaan, iyo sidoo kaleeto in Ukraine ay faraha ka qaadaan oo Ruushkana laga codsado in weliba duco looga daro inuusan Ukraine soo dhaafin. Laakiin wadamo badan oo UK iyo Poland iyo Jarmalka ay ka mid yihiin ayaa si weyn u labalabeynayay. Poland iyadu wadnaha ayay farta ku haysaa, inkastoo ay NATO ka tirsan tahay, haddana weli kalsooni wanaagsan ma qabto, maxaa yeelay dunidii hadda cid cid kale ilaalinaysa maba jirto. Marka wadamada reer galbeedka kulmadoodii u dambeeyeen, Hungary ayaa ka mid ah wadamada ururka Midowga Yurub ka tirsan, hase ahaatee dhanka Ruushka marna aan laga marin. Marka inkastoo laleeyahay dhaqaale tiro badan ayaa la rabaa in Ukraine la geeyo, wuxuuna ay qorsheynayaan, haddana ilaa hadda waa lagu dhici leeyahay in dowladda wadanka Ruushka loo babax dhigo. Wahagaag, aan eegno marka 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa jiray dadaallo culus iyo dagaallo culus, aan idhaahde, oo u dhexeeyay ciidamada militariga wadanka Ukraine iyo xukuumadda wadanka Ruushka. Warbaahinta ee dowladda wadanka Ruushka, gaar ahaan wakaalada wararka ee Sputnik la yiraa, ayaa sheeko yaab la daabacaysa, waxaana soo qaadanaya telefishinka isla wadanka Ruushka laga leeyahay ee RT la yiraa, weliba ee qaybta af Carabiga ku hadasha. Waxaa warinaya marka wax aad ula yaabay, 24-kii saac ee lasoo dhaafay, sida ay leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushku, waxaan dilnay 1105 askari ayaan dilnay, bay leedahay. Meelaha lagu kala dilay ayaa sheegaysaa kaaga daran. Waxay leedahay marka 210 askari waxaa lagu dilay waqooyiga ayaa lagu dilay. Dagaal qaraar oo halkaasi ku dhacay ee ka dhacay ayay ku dhinteen 210 askari oo ka tirsan ciidanka militariga wadanka Ukraine iyo caloosha shaqaystayaashooda. 150 askarina waxaa lagu dilay galbeedka ayaa iyaguna sidoo kale waqooyiga ayaa lagu dilay. Yacni 210 waxaa lagu dilay waqooyiga, 150 waxaa lagu dilay galbeedka ayaa lagu dilay, halkaasoo iyadana dagaal qaraar ay ka soconayaan. Dagaalo culus oo u dhexeeya militariga wadanka Ruushka iyo Ukraine oo xulafadeeda reer galbeedku ay taageerayaan ayaa ka soconaya. Marka galbeedka iyo waqooyiga waxaa lagu dilay marka la isku dardaro in ka badan 260 askari. Waay hagaag, 120 askari iyaguna waxaa lagu dilay koonfurta ayaa lagu dilay. Qiyaas dagaaladan inta badan intay dagaalo kuga soconayaan waqooyiga, galbeedka, koonfurta, bariga, intaasoo dhan dagaalada wadanka Ukraine waa ka soconaya. Marka 120 askarina waxaa lagu dilay koonfurta ayaa lagu dilay, weliba meesha la yiraahdo Donetsk ayaa lagu dilay. 205 askari iyaguna waxaa lagu dilay dagaal ka soconaya bartamaha wadanka Ukraine ayaa iyaguna lagu dilay. 390 askarina waxaa lagu dilay bariga ayaa iyaguna lagu dilay. 30 askarina waxaa lagu dilay gobolka la yiraahdo Zaporozhye ayaa lagu dilay. Intaasna marka la isku dardaro waxa weeye 1105 askari waa 24 saac gudahood. Hadda waa dhimasho. Intee goobaadu marka dagaalka ka soconaya? Ilaa iyo shan goobood: waa bari, waa galbeedka, waa waqooyiga, waa koonfurta, waa bartamaha, waa bariga. Intaasoo dhan dagaalo culus ayaa kaga soconaya militariga wadanka Ukraine. Waxaana inta badan intaasay dheer dowladda wadanka Ruushka hadda gantaaladeeda guuxda ka dheray si waali ah inay u isticmaalayso. Diyaaradaha droonka ah ee dowladda wadanka Ruushka ayaa habeenkii marka la gaaro sida leerka u ifinaya qaraxyadooda magaalooyinka waaweyn ee wadanka Ukraine, siduu afkiisa ka sheegay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Wadahadalla waa soconayaan hadda ogo, waxana waa la isku dhigaya. Marka waxay u badan tahay guud ahaanba wadanka Ukraine in laga takhalusiyey oo Ruushka gacanta loo geliyey sida muuqata. Dhinaca kale, dowladda wadanka Ukraine ayaa dhalashadii kala noqotay in ka badan 9000 oo qof. Haddaba siday wax u jiraan? Dowladda wadanka Ukraine, dowladda wadanka Kuwait aan idhaahdo, cafwan, Kuwait marka waxay leedahay baarlamaan yaroo kooban oo lasoo doorta ayay leedahay, laakiin halka sare iyo goobaha qaraarka rasmiga ah yaallo halkaasi lama taabto. Koox burcda oo sida Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo kaleeta ah oo boqortooyo sheegata ayaa xoog ku haysata. Marka.
9000 oo qof oo 200 iyo hee ka mid ay dumar yihiin ayaa dhalashadii lagala laabtay. Dowladda Kuwait marka waxay leedahay, sababta aan dadka dhalashada ugula laabanay, waxay ku leedahay qaarkood dhalasho kale ajnabi ayay qaateen, sida Khaliijka wadamo ka tirsan, Maraykanka, reer galbeedka, waxaas ayay qaateen. Marka dowladda wadanka Kuwait marka waxay ku leedahay waa inaad ku kalsoonaataa dhalashada wadan.